Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
18-ka Mey 2020 ayaa ku buuxday 29 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco 18-kii Mey 1991-kii ay madax banaanideeda dib ugala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba, iyada oo ay munaasabadda 29 guurada madax banaanida Somaliland ka duwaneyd xus ahaan qaabkii hore ee loo qaban jiray, xaaladda cudurka COVID-19 ee dunida saameeyey oo Somalilandna soo gaadhay awgey, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad uu ugu talagalay xuska 29 guuradaas oo dadku badi guryaha ku xusayeen in uu kula hadlo, waxa uu si toosa u mariyey warbaahinta. Khudbadaas oo arrimo kala duwan kaga hadlay aynu barnaamijkeennan ku falanqayn doonaa. Haddaba, Injineer Farxaan Axmed Maxamuud oo hore uga tirsanaan jiray mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee talada haya laantiisa dalka Maraykanka, balse baryahan ah siyaasi madax bannaan, islamarkaana degan degmada Hennepin oo ka tirsan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, Injineer Farxaan Axmed Maxamuud oo khadka WhatsAppka aan waraysi kula yeeshay, aan ugu horreyn weydiiyey bal sida uu arkayey khudbadda madaxweynaha Somaliland jeediyey 18-ka Mey 2020-ka iyo sida ay waaqaca u dabaqayso, waxaana ku jawaabay.
Dabayaaqadii bishii Ramadaan, Ilaahay naftiina iyo naftiina waxaa nooga barayaa inuu Ramadaanta inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed aynu soo samaynay, inuu inoogu daro miisaanka xasanaadkeenna, inuu inaga dhiga kuwii ku hanuunsan insha Allah markay Ramadaan baxdo, kuwii joogtima ee maaragtay la yimaada camal joogtaysan oo maaragtay aakhira iyo adduunyaba anfaca. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo laba saddex arrimood oo ay ugu horreyso 18-ka May. Waxaan marka hore idinku hambalyeynayaa 18-ka May. Waa maalin qaran, maalin qiimo leh, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn reer Somaliland haddaynu nahay. Waa maalintii dib madax bannaanideeda iyo qarannimadeena ay dib ino soo noqonnay. Waa maalintii aynu go'aansanay, inagoo go'aan shacbiga la nimid oo aynu ka midaysannahay, inaynu ka midho dhalino himiladeenna iyo dowladnimadeenna oo ay dhidibada u taageen halyeeyadii qiimaha badnaa ee kala duwanaa ee Somaliland majraha u soo hayay. Waa maalin 18-kii May waxa weeyaan waxay ku astaaran tahay oo ay ku qoran tahay quluubta shacbiga reer Somaliland. Waa mid ku xardhan maskaxdooda, waa mid dhiig badan loo huray, wax badanna maaragtay laga soo loo soo maray sidii loo heli lahaa. Waan idinku hambalyaynayaa maalintaasi. Somaliland maanta waxay maraysaa 8 iyo 29 guuradii bay maraysaa. Waxa weeyaan Somaliland markaynu eegno inu xaqiiqda ka wada hadallo, marxalado adag, duruufo adag, dhibaatooyin fara badan oo maaragtay aan hore u jiri jirin ayay Somaliland iminka soo waajahay oo la kowsatay. Somaliland waxa lagu haystay waxay ahayd nabadgelyo, cadaalad, midnimo, qarannimo, walaalnimo, wadajir iyo wadatashi. Tiina waxaad moodaa maanta inay meesha ka baxday. Somaliland nabadgelyadii waxaad moodaa inay noqotay mid fagantay, furfurantay, jabhado, colaado sokeeye, waxyaalo fara badan oo nabadgelyadii Somaliland ay haysatay. Inkastoo nabadgelyo aynu haysanno, haddana waxaad moodaa inay colaadihii noqdeen qaar huraya, qaar damila, qaar baa iminkaad moodaaba inay shan jirsadeen. Run ahaantii dhinacii dhaqaalaha waxaad moodaa inay dhaqaalihii hoos usii dhaadhacayo, shaqala-aantu ay halkeedii taagan tahay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Corneyl Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, khudbaddii maanta aad jeedisay 18-kii may ahayn mid lagaa filayey, mid ay shacabku u dhex dheg taagayaan bay ahayd inaad isbeddelka iyo xaqiiqooyinka jira aad ka hadasho. Madaxweyne, cadaalad baad ka hadashay. Madaxweyne, waxaad ka hadashay garsoor. Madaxweyne, waxaad ka hadashay dhaqaale. Madaxweyne, waxyaalaha aad ka hadashay anigu ma qabo, shacabkuna ma qabaan inay waxaasi ay ahaayeen khudbadaad jeedisay oo xaqiiqada iyo salka maaragtay Somaliland maanta waxaa ka jira ka turjumaysa. Somaliland waxaa ka turjumaya cadaalad darrada ka taagan, xadgudubka ka taagan, afduubka ka taagan, caburinta ka taagan iyo waxyeelada shacabka maalinba maalinta ka dambaysa soo gaadhaya. Somaliland waxaad moodaa in shacab saafi ay joogaan, laakiin hoggaanku aanu dheg iyo jalaq u siinaynin. Madaxweyne, go'aanka shacabka ee lagu doortay, ee aad madaxweynaha ugu noqotay, ee lagugu codeeyey, madaxweyne, waa midaad baalmartay, waa mid goloka fuula oon horena u sheegay, iminkana sheegayo. Madaxweyne, 18-kii Meey ee maantu waxay ahayd mid ka gedisan kuwii hore. Shacabku waxay filayeen inaad ka hadasho Gaadiidkii sifaha xaaraanta, sharci darrada ah, dastuurka baalmarsan, qawaaniinta iyo xeer islaamka baalmarsan, shacbiga dulman inaad, madaxweyne, u doodaabaa la filayay. Laakiin inaad ku wiirsato oo aad tidhaahdo go'aamada ka soo baxay garsoorka iyo cadaaladdu waxa weeye qaar xaqiiqa, qaar cadaaliya, qaar sinaan leh, madaxweyne, ma ahayn. Madaxweyne, taasi waxay ahayd ku digasho. Madaxweyne, madaxtooyada waxaa ka soo ifayey oo ka soo baxayay muddooyinkii lagu doortay dhulka iyo beeraha iyo baloodhaduba inay ahaayeen qaar lagugu eedaynayo. Madaxweyne, mar keliya kamaad hadal, mar keliya kamaad jawaabin. Iminkana bal go'aanaan shacabka iyo sida saamaynta uu leeyahay aanad ka baaraandegin oo aanad eegin ayaa, madaxweyne, tiri qaad baa lagu joojinaya. Madaxweyne, tani waxaa iminka noo caddaatay inay ahayd dhac booba, waa midaan geedna la iskugu soo gabanin. Madaxweyne, shacuubtaasi masaakiinta ee dadka laga biilinayay, madaxweyne, waxay ahayd inaad at least khudbadaada ku soo darto oo aad tidhaahdo wixii jiray aad ku hadasho. Madaxweyne, waxaan cod gaaban iyo mid dheerba kugu soo gudbinaya waxa weye, madaxweyne, mujtamaca aad Somaliland eed madaxweynaha u tahay, madaxweyne, hoos weeg. Madaxweyne, xaaladooda la daris. Madaxweyne, maaha afarta inanay kula joogo madaxtooyadu inay yihiin qaar xaqiiqada iyo wadciga jira kuu soo gudbinaya. Caalamka maanta waxaa ka jira xanuuno, waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan. Kuwa waynu la mid nahay, waynu kala siman nahay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa gargaar, waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dulqaado dhibaatooyinkaa wareegayo innaga iyo wuxuu ummadda muslimiinaba. Madaxweyne, guddidan ka hortagga coronavirus dhaqaalo fara badan baa ka soo xarooda, cid badan baa caawisa, cid badan baa soo taakulaysa. Dhaqaalahaasi meeluu jan iyo cidhig, madaxweyne, lagama warbixiyo, lalama socdo. Waxaynu ogeyn hadda ka hor duufaanadii ku dhuftay gobollada galbeedka iyo xilliyadii abaaraha, lacag fara badan oo guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka ku soo xarootay meel ay jaan iyo cidhigeen lama hayo. Ummaddu, madaxweyne, waxay rabtaa wuxooda yar in la isugu celceliyo, in laga danaysto, jeebado gaara lagu shubto. Madaxweyne, lama rabo. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa kulley abaallaa watay, madaxweyne, oo raggii kula soo shaqeeyey ninkii cidlada kaga dhaqaaqa baa tay. Mujtamaca reer Somalilandna fartooda eedeen adig iyo korneylada kula shaqeeyaaba. Waxaad moodaa khaladkii la galay ee madaxweynenimada aad ku noqotay eed cidlada ka heshay, madaxweyne, inaad kaga aargoosanayso shacabkaaga oo aanad u naxaynin oo aanad u diirnaxaynin. Madaxweyne, tusaale ahaan, taladu waxay leexsantay markii xukunkii madaniga ahaa mid military laga dhigay oo aad nin askari ah oo militariga xukunkii bilayska u dhiibtay. Madaxweyne, cadaalad darro fara badan baa jirta. Madaxweyne, kacdoon shacab baa jira. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo xusid mudan gobolka Togdheer oo ah gobol xaquiisa dhacsanaya, jecella inuu isbeddel la yimaado, la xisaabtan dhaba iyo maaragtay inuu ka midho dhaliyo wixii wax lagu wada lahaa ee wax la iskugu tarayana. Madaxweyne, waxa weeyaan waan ku hambalyaynayaa taas, waayo reer Burco iyo reer Togdheerba waxay go'aansadeen waxoodii inay helaan. Maalin dhaweyd waan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Master Doob. Wuxa uu rabay rabitaanka shacabkiisa isbitaal dhan oo aan lahayn ambalaas, oo ah magaala madaxdii labaad ee Somaliland, oo nus milyan ay ku nool yihiin haddaanay kaba badnayn, oon adeeg caafimaad oo fiican lahayn, xaqooda inay dhacsadaan. Cid walbana waxaan ku buurinayaa ciddii xaq ka maqan yahay inay xaqooda dhacsato. Waxaan iyadana xusid mudan oon jecelahay, hadda kacdoon baa jira. Kacdoonkaasi waa mid miisaan leh, waa mid xawaarihiisa iyo xawligiisa ku socda. Dadyowgii waxay dareemeen inay dulman yihiin, dadyowgii waxay dareemeen inay wax ka maqan yihiin, waayo dastuurka Somaliland waxaa ku xusan sinaan, cadaalad, wadajir iyo midnimo. Tiina waxay noqotay un inay dadyow gaara, kornoylo gaara oo aan lahayn maamulkii iyo xirfaddii ay siyaasadda u baahnayd, ee u baahan un digtoonow iyo maaragtay amar military, oon u baahan oon sasabadii iyo tabaalayntii iyo nuxurkii ay lahayd messageka madaxtinimo uu meesha ka baxay. Waxaan jecelahay markaa inaynu bal dib u xisaabtanno oo xisaabtan dhaba la nimaadno. Dee horta dadka wax ma dheeri, laakiin waxaan wax ku qiyaasayaa ama wax ka sheegayaa ama wax ku cabiraya waxa weeyaan dhinacay dabayshu u socoto iyo siday dabayshu u socoto. Haddii aynaan runta isdiidsiinaynin, Somaliland marxalad bay gashay mugdiya, waxay gashay marxalad adag, waxay gashay marxalad aan la odhan karin hore hadda ka hor way usoo gashay, waayo nimanaan naxayn, aqoonaan lahayn, Wax siyaasadaynayn, adoroso dhab aan samaynaynin baynu gacanta u gallay. Marka waxa weeye, anigu dhiiladan arkaya waxa weeyaan, ummaddu iminka waxaad moodaa inay ka soo istaagtay ama dhagahoodu ay ka daaleen waxay maqli jireen ictiraaf, laakiin iminka ictiraafkiiba waxa usoo kaga soo horreeyey waxa weeyaan in nabaddii iyo wadajirkii ummaddu ay wiiqantay. Waxaynu ognahay in Somaliland ay soo ururtay, Somaliland saamigii iyo dastuurkii iyo maaragtay sidii shaxdii wax lagu qaybsan jirayba ay meesha ka baxday. Waxaad mooddaa in cabashadii iyo ummaddiiba ay kala badatay, waayo marka wax la darsayo waxaa la darsaa in xalka la helo, in dawada la helo ayaa muhiima. Laakiin in aad moodo in laysmuquuniyo ama laysqasbo, Somaliland way ka horumartay, waayo dadku waxay og yihiin siday wax yihiin, xaqiiqadu siday tahay. Waayo maanta Ceerigaabo ama Sool dee waddanka intiisa kale waa ka hadheen. Burco waad aragteeno, waa ti loo yaboohinayay ambalaas dhowr iyo toban kun oo dollar taagan, dowladduna waynu aragnay. Marka Awdal tabasho fara badan baa jirto oo anigu aan la qabo oo aan ka warhayo. Marka waxa weeye, haddaynu nidhaahno war Hargeysa lafteedii baa kala cabanaysa, oo ummaddu waxay rabeen oy dowladda ka rabeen waxay ahayd waddo wanaagsan, biyo fiican, caafimaad sugan iyo inay nabadgelyo helaan. Waayo iminka dhibaatooyinkaas oo isbiirsaday oo camal la-aantii ka mid tahay oo dhaqaale xumadii ka mid tahay, waxay sababeen in ummaddiiba ay noqoto in la kala tashado. Hadda ka hor waa la wada tashan jiray, sidaan hore usoo sheegay. Marka dowladdu isbeddelka socda way iska indha tirtay, laakiin ummaddu waxay ogaadeen in iyaga oo intan ka itaaliyar ay qaran dhan bedeleen, inay qaran ka bedelaanna diyaar bay u yihiin. Waayo waxaad moodaa un in la yidhaahdo Xamar waa nacabkeenna, Xamar waa dhib bay nagu haysaa, cunfi iyo xumaan la abuuro. Taasina waxa weeyaan midnimadii iyo wadajirkii Geeska Africa waxa aad moodaa inaynu wiiqayno, inaynu wadajirkeennina dab ku shidayno, baalihiina cadow ka samaysanayno. Waxaan jecelahay anugu inaan ku daro, Xamar anigu cadow ma arko. Waa dowladaynu darisnahay, walaaltinimay naga dhexayso, naga dhexeeyo, islaamnimay naga dhexayso, gacal iyo sokeeyanimay naga dhexayo, dadyooga kalaha faraha badan ee aynu dariska nahay. Laba jeer waa la isqabtaa. Marka la isqabto laba jeeraba waa la isqabtaa, laakiin marka la isqabto maaha inaad caloosha wax ku haysato, caay iyo aflagaado aad dhaxashiiso, calood sokeeye iyo mid shisheeyeba aad kasbato. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas oo isbiirsaday waxa weeyaan xaabo iyo baansiilkii Somaliland ku burburaysay. Ummaddana waxaan leeyahay, xukuumadda maanta joogtaa inay xukunka sii haysato oo muddo korsi sii samaysato mooyaane idinka naxi mayso. Waayo waynu aragnay biyihii Hargeysa meeshay ku dambeeyeen, caafimaadkii meesha uu marayo, shaqaale xumada halkay marayso. Marka dowladeedu waxaaba u muuqata sida madaxweynuhu humaagii beenta ahaa iyo garab iyo maaragtay doodii jabnayd ee uu la shur yimid ee uu maanta garsoorkeena ku tilmaamaya 100% mid guumaystay, dakhlina soo koriyey. Run ahaantii waa wax maaragtay ummadda nacaybsha ku abuuraya. Dowladdu durtabaqaadkii bay fasaxday. Taasi waxa weeyaan waa go'aanada golokafuulka ah, waa go'aanada loo meedaandayin, waa go'aamada aan iyadoon laga fiirsan lagu dhaqaaqay. Dhibteedana waynu arki karnaa. 25kii maalmood ee qaadka la joojiyey hanti badan baa ku burburtay, dhib badan baa dhacday, dad baa ku dhintay, dadyow baa maaragtay ku dhibaato fara badani ka soo gaadhay. Dowladdu iyadoo aan xallinin, iyadoo oo aan arrimihii dhacay iyo gaadiidkii lala wareegay iyo dadkii la xidhxidhay iyo dadkii fakadka ah iyadoo aan midna xal ka gaadhin bay tiri waanu furray. Taasi waa go'aan deg dega, waa go'aan sharci darra ah, waa go'aanan laga fiirsan, waa go'aan garabka fuula, waa go'aan daciifa wey. Waayo waxa weeyaan dee sidaa ummaddu aynu leenahay maantana waa la joojiyey, berrina waa la furay. Meel caalamka lagaga dhaqmaa ma jirto. Waayo waa indhala-aan, waa dhagala'aan, waa maantana sidaan doonaan yeelayaa. Taasina wax macquula maaha, wax soconaya maaha, wax ummaddani ay raalli ku noqonaysa maaha. Waayo ummaddani waxay rabaan wax xukun raaligeliya. Markaan leeyahay raaligeliya maaha inuu nin walbaaba siduu doono yeelo, laakiin go'aan ku dhisan waayo aragnimo, go'aan ku dhisan dulqaad, mid ku dhisan professionalism waxaa la yidhaahdaa, yani waxaana inuu yahay wixii ku habboonaa. Laakiin haddii maantana la joojiyo, berrina la bilaabo, waa go'aan, waa lucub ciyaal weeyaan. Waxaasi dowladnimo maaha. Waxa weeyaan waa.
Waa go'aanada ummaddu ay ka horkeenka ku abuura, waa ka isku dhaca sameeya, waa ka ummaddu ay ka dhaxasho inay dhib mooyaane dheef ka helin. Marka madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa, madaxweyne, maatidan iyo shacabkan lagu durdurinayo Ilaahayna waa ku weydiin doonaa, ma fahantay? Ummadduna way kula xisaabtami doontaa. Oo waayo muslimka Ilaahay waxaa la yidhi Qur-aanka, muslimka laba jeer god laguma wada qaniyo. Marka xukun dhibaya iyo xukun xumo ummaddan ma wada qabato. Maantana waa adduunya, berrina waa aakhiro. Madaxweynuhu aakhiradiisa ha u tunto, ummaddiisa ha ka xishoodo, dadkiisa ha u shaqeeyo, laakiin yuu noqonin mid go'aanka ku tacadiya. Waayo inuu waxa ahay arrimaha dhacaya ooda dhacmeed sida u kala sarreeyeen baa loo kala qaadaaye, in garhka iyo gafuurkaba la gooyo maahayn. Waxa weeyaan waxbaa la xeeriya, waayo ummaddu wax badan bay tirsanaysaa oo humaaga. Waayo waa indhala-aan, waa dhagala'aan, waa maantana sidaan doonaan yeelayaa. Taasina wax macquula maaha, wax soconaya maaha, wax ummaddani ay raalli ku noqonaysa maaha. Waayo ummaddani waxay rabaan wax xukun raaligeliya. Markaan leeyahay raaligeliya, maaha inuu nin walbaaba siduu doono yeelo, laakiin go'aan ku dhisan waayo aragnimo, go'aan ku dhisan dulqaad, mid ku dhisan professionalism waxaa la yidhaahdaa, yani waxaana inuu yahay wixii ku habboonaa. Laakiin haddii maantana la joojiyo, berrina la bilaabo, waa go'aan, waa lucubciyaal weeyaan. Waxaasi dowladnimo maaha. Waxa weeyaan waa go'aanada ummaddu ay ka horkeenka ku abuura, waa ka isku dhaca sameeya, waa ka ummaddu ay ka dhaxasho inay dhib mooyaane dheef ka helin. Marka madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa, madaxweyne, maatidan iyo shacabkan lagu durdurinayo Ilaahayna waa ku weydiin doonaa, ma fahantay? Ummadduna way kula xisaabtami doontaa. Oo waayo muslimka Ilaahay waxaa la yidhi Qur-aanka, muslimka laba jeer god laguma wada qaniyo. Marka xukun dhibaya iyo xukun xumo ummaddan ma wada qabato. Maantana waa adduunya, berrina waa aakhiro. Madaxweynuhu aakhiradiisa ha u tunto, ummaddiisa ha ka xishoodo, dadkiisa ha u shaqeeyo, laakiin yuu noqonin mid go'aanka ku tacadiya. Waayo inuu waxa ahay arrimaha dhacaya ooda dhacmeed sida u kala sarreeyeen baa loo kala qaadaaye, in garhka iyo gafuurkaba la gooyo maahayn. Waxa weeyaan waxbaa la xeeriya, waayo ummaddu wax badan bay tirsanaysaa oo humaaga. COVID-19 dhaqaalo fara badan baa kusoo xarooday, hadday tahay mid hay-adaha iyo hadday tahay mid ganacsatadeena qiimaha badan, laakiin weli ma hayna tiro rasmi ah iyo meelahay ku baxeen lacagahaasi iyo sida loo adeegsaday. Waayo shacabkana waxay rabaan in halkooda dollar ee loogu deeqo halka loogu talagalay inay ku baxdo, maaha inay meel kale ku baxdo. La xisaabtankuna ceeb maaha, oo in la xisaabtamo oo xisaab xidh la sameeyaa ceeb maaha, khalad maaha. Ummaddun baa isku jeclaataa. Waayo markaad xoolo bilaadan gacanta ku hayso, waxa fiican inaad iska dhowrto, iska ilaaliso, waayo ummadda wax la yskugu celceliyo. Waayo marka ummadda wax la iskugu celceliyo waa marka kii baahnaana la siiyey, kii aan baahnayna laga soo qaaday, oo nidaam saxa oo hufan lagu wada shaqeeyo. Laakiin hore waxay noo soo martay guddi abaareed oo yidhaha booyadaanu iibinay, laakiin million and million dollar meelay ku baxeen arag, ummadiina ay ka qatan tahay, magaalooyinka ay soo galeen, xoolihii ay ka baxeen. Marka waxaan leenahay guddiga COVID-19 Allahooda ha ka baqaan. Anigu ma lihi waxbay xadeen, laakiin waxbay masuq maasuqeen, waayo caddayn rasmiya kuma hayo, laakiin siday wax u socdaan baan arkaya oo ah inay ummaddu waxoodii ay ka qatan tahay, hadday tahay dhinaca dawooyin, hadday tahay dhinaca agab, hadday tahay dhinaca maciishad iyo qowtul daruuri. Waxyaalo fara badan baa u baahan in waxooda la isugu celceliyo. Su-aashii kale ahayd haddii aan raacsado ee ahayd gaadiidkaa lala wareegay maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara waxa weeyaan waa kacdoon shacab, waxaa ka dhalan kara isku dhac, waxaa ka dhalan kara burbur, waxaa ka dhaaran kara baahi fara badan iyo camal la'aan baa ka dhalan karta. Waayo nin gaadhigiisi $30,000 taagan yahay oo booyada ama gaari Land Cruiser oo dhowr iyo 20,000 oo dollar ah, marka sideed marduuf oo qaada lagu qabtay, isagiina 2 sano la xukumay ama 3 sano, taasi nacabshiyay keenaysaa. Korneyladuna kamay fakerin hantidan ay la wareegayaan ee ay boobayaan dowladda in dadkii lahaa ka baahan yahay kamay fakerin. Markay dhacayaan ee ay leeyihiin baabuurta booliskuna, waxa siyaabo badan oo boolisku baabuur ku heli karaa jirta, haddii ay tahay mid loo soo iibiyo, mid loogu deeqaba. Waayo ganacsataynu leenahay, hay-adaynu leenahay, contribution baa la bixin karaa, laakiin maaha in reero dhan oo degan oo aanay dowladdu waxba siinin wixii yar ay haysteen in laga xoogo.
In laysu xoog sheegto waxaa ka dhalan kara waynu garan karnaa, waayo shalay tole markaynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaynay, waxaynu tirsanay cadaalad darro, waxaynu tirsanay in hantideennii iyo cirdigeennii iyo sharafteenii iyo dalkeennii inaga xoogay. Marka maanta in miskiinka jooga Laasqoray ama ninka jooga Oodweyne ama ninka Kalabaydh jooga ee gaarigii yaraa ubadkiisa iyo reerkiisa iyo tolkiisa iyo faamiligiisa ugu shaqaysanaya maanta laga qaado, waxaa halkaa ka dhalan kara waxa weeyaan waa dhibaato hor leh. Dhibaatadaana dusha waxa ku qaadanaya waa nimanka korneylada ee xukunka maroorsaday, ee cagajuglaynta, ee dhaga furaystay. Adduunyada waxaa dadku ugu necab yahay cabashadaada marka laga dhaga furaysto. Haddii lagu jawaabo ciilba maaha, khalad maaha, dhib maaha. Marka dhaga adaygaasi wax badan bay hadlayaan. Raxmaan iraxiim. Guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan leeyahay shacabka wanaagsan ee reer Somaliland ee dhibta badan iyo duruufaha adag muddada badan ay la soo darseen, waxaan leeyahay walaalayaal, xukuumaddan Muuse, xukuumadda Muuse way tegaysaa. Taana waxaa daliilka uga xukuumado ka horreeyay way soo baxeen, way ka tegeen. Nin walbaaba wuxuu shaqaysto iyo wuxuu qarankan u qabtay unbaa lagu xusi doonaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, wixii xaq ay leeyihiin xaqooda ha raadsadaan, si nidaamka waafaqsan ha u raadsadaan, sidii cadaaladda iyo sinaan loo heli lahaa ka shaqeeyaan. Waayo xukuumadda maanta jirtaa wax badan bay gaadaadifaysay, dhib badan bay horseeday dal iyo dadba. Waynu dareemaynaa, sidaad u dareemaysaan baan ana idinla dareemayaa, idinla dareen baan ahay, dad badanna waa inala wada dareen. Waxa weeyaan inta yaree qowleysatada, inta yaree ku mamtay dhiiggii ummadda, way dhammaanaysaa. Wax walbaana wuxuu noqonayaa sidii ummadeennu ay markii horeba ahayd, inay wada noolaadaan, sinaan iyo cadaalad ay helaan. Inankan Laascaanood jooga iyo inanka jooga Awdal inay cadaalad wada helaan, inay shaqo wada helaan, inay xilal iyo boosas iyo wixii boosishin ay leeyihiin ay wada helaan. Maaha inaynu nidhaahno isqarqarisno oo aynu cadaaladda qarino oo aynu cadaaladda aasno maaha. Idinku dariiq baad ku taagan tihiin, xaqiina maanta aad raadsanaysaanna waa mid aad helaysaan. Taa waxaa idinku daliila waxa weeyaan kacdoonnada jira. Maaha midaynu inagu nafaheenna wax ku rabno, laakiin waa midaynu dadkeenna iyo dalkeenna wax la rabno. Waayo xukuumaddu maanta inagama naxayso, laakiin inagu dalkeenna waa inaynu u naxnaa. Xukuumadda maanta jirtaa, Muuse wuu tegayaa, dadka yaan la kala dirin. Waxaan leeyahay dalka yaan la kala jarin. Dadka haddii la kala diro, dowladdin iyo dadkana wuu kala go'ayaa. Laakiin aynu dhibta u adkaysano. Maalmo qadhaadh baa soo socda, maalmo qadhaadho badanna wayna dhaafeen. Innagu waxaynu rabnaa inaynu xukuumaddani indhala-aan iyo dhagala-aan bay ku sifowday, cadaalad darray dheera u dheer, boob iyo maaragtay iyo maaragtay in hantidii ummaddu ay lahayd lala kala tegayo, lala kala carraabayo ayaynu arkaynaa. Samirku waa muhiim. Aynu gacmaha iswada qabsanno, xaqiiqadana aynu ka wada shaqayno. Waayo maanta xukuumaddu idinima naxayso, waayo way idinka shaqaysanaysaa, waxayna ahayd inay idinka idin shaqayso. Sidoo kale waxaan leeyahay xusbiyada mucaaridka iyagu u dhowda roolkii mucaaridnimo ay lahayn ha qaataan. Shacabkan dulman ee albaabadu laga soo xidhay ee uu yidhi Muuse handaraab loo bixiyey. Handaraabku waxa weeye ninka askarigii ninka maxbuuska meel buu ku xidhaa. Innaguna dad la haystayaala baynu nahay, meel baynu ugu xidhanahay korneylada. Laakiin waynu aragnaayo dulmigii laga galay dadkani durtaba 3dii sano u dambeeyey waa kaasoo ifbaxaya. Waa kaa Maxamedka ku xidhan meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn ee dhaqaaqila labadii beelood ee walaalaha ahaa ee deris wadaagta ahaa, mid kastaba ay tiri fiito, codka fiitada u dhiibtay. Wuxuu Muuse korneyl kula soo carabana aan haynin. Waxyaalaha dulmiga dalka laga galay bay ka mid tahay. Marka waxa weeye kaa iyo qaar kaloo badan baa jira. Waxaan leeyahay dalalka deriskana yaynaan ceebaysan, dad walaalaa baynu nahay, qadiyadeennu meel bay noo taallaa, inagu go'aan shacab baynu ku soconnaa. Waxa weeyaan dalkeeni iyo dadkeeni baynu la soo noqonnay. Xumaan iyo in la Xamar iyo dalalka deriska aynu kala dhaweysano oynu kala fogeysano maaha. Waayo xumaanta iyo maanta Xamar duulitaan inagu ama, laakiin xal diblomaasiyadeed baa jira, dagaal diblomaasiyadeed baa la isku hayaa, iyada oo babaygii Beledweyne iyo cambihii ka imanayay Muqdisho Hargeysa imanayo, haddana inaynu caytano oynu aflagaadeyno oynu xumaan samayno maaha. Waayo Muqdisho waa walaaladeen, meella uma kala tegayno. Intay yimaadaanna dee maanta dagaal ay nagu soo qaadi maayaan oo odhan maayaan Awdal iyo waxaanu goosanaynaa Burco iyo Hargeysa. Marka waxa weeyaan caydan iyo aflagaadadan korneylku wadana innaga danteenna maaha. Innagu shacab baynu nahay, shacabkuna wuxuu ka shaqeeyaa wixii danihiisa ah. Dantana waynu gaadhaynaa, Guul baan idiin rajaynayaa, guul baan inoo wada rajaynayaa, mabda cad iyo midnimo waarta. Wedha u dambayseen kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, dadow dalow, Muuse wuu tegayaa, dadka yaan la kala dirin. Muuse wuu tegayaa, dalka yaan la kala jarin. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijka falanqaynta khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu jeediyey 18-ka Mey 2020-ka iyo xaaladaha kale ee siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee wakhtigan dalka ka taagan, oo uu igala qayb qaadanaya Injineer Farxaan Axmed Maxamuud oo ah wakhtigan siyaasi madax bannaan kuna sugan dalka Maraykanka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulante. Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*xaddiga lacagta afar gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.